Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: laamaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay beegsanayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Tani waxay imaanaysaa kadib markii maantay mar kale Israa'iil duqayn ay la beegsatay iskuul ay ku jireen dad soo barakacay oo rayid ah. In ka badan 10 qof ayaa la sheegaya halkaasi inay ku geeriyoodeen. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa isna wacad ku maray inaanu ciidankiisa ka saari doonin Philadelphia oo ah dhidib u dhexeeya Gaza iyo Masar. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanku ay marada u ruxayaan waxa lagu tilmaamay dagaalka in la joojiyo, laakiin Xamaas iyo Iiraan ayaa Maraykanka waxay ku eedeynayaan in Israa'iil uu u noqonayo gabaad si ay u sii wado xasuuqa iyo dagaalka Gaza, sida ay sheegeen. Iyadoo dagaalku uu galay 320 habeen caawa ayaa militariga Israa'iil iyaguna waxay sheegayaan inay dileen tobanaan ka tirsan dagaalyahanka Falastiiniyiinta. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Madaxweynaha Ukraine ayaa ka dayriyey xaaladda dagaal ee furimaha hore ee dhanka bariga ee waddankiisa. Shiinaha in ka badan 50 qof ayaa ku geeriyootay daadad ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay gobollo ku yaalla waddankaasi. Qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan, falaqayntii iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa?
Israa'iil weli waxay wadaa duqeynta ka dhanka ah marinka Gaza, waxaana la sheegayaa duqeyntii ugu dambeysay waxa ay la beegsatay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza, waxayna ku dishay ugu yaraan 50 qof, qaar kalena waa ku dhaawacday. Ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in Israa'iil ay duqeysay iskuul ay deganaayeen dad barakacyaala, waxaana tani ay xaqiijinaysaa bay yidhaahdeen in Israa'iil ay ka go'an tahay in ay isirsifayn ku samayso dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaanan kula xisaabtamaynaa oo mas-uuliyaddaas iska leh maamulka madaxweyne Biden iyo isagoo ku taageeraya Israa'iil in ay sii wado xasuuqa ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uunan aqbalaynin hindisayaasha la xiriira in dagaalka la joojiyo, wuxuuna tilmaamay cadaadiska military oo keliya ayaa ku qasbaya ururka Xamaas in ay ka harto dalabaadka ay jeedinayso. Janaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa laga soo xiganayaa ciidanka Israa'iil oo sheegaya in weerar ay qaadeen bishii March ay ku qaadeen meel ku dhow god dhulka hoostiisa ka qodan oo meydad laga helay, in ay suuragal tahay in howlgallada ciidamadooda Israa'iil ciidamadooda ay qaadeen in laga yaabo inay dhimashadaasi mas-uul ka tahay. Dhinaca kale, wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa soo xiganaya saraakiil xagga ammaanka oo Israa'iiliyiin oo sheegaya in maxaabiis badan aynan soo noqon doonin ayagoo nool haddii aanan heshiis la gaarin. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen cagaf cagaf ama bulldozer nooca loo yaqaano da 9 ayagoo la beegsaday miinada saska keenta, isagoo marayay deegaanka Tel al Sultan ee bariga Rafax. Sida laga soo xigtay bayaan uu militariga Israa'iil soo saaray, dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas ayaa lagu dilay weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday Tal al Sultan, deegaanka la yidhaahdo ee koonfurta magaalada. Wargeyska ka soo baxay Israa'iil ee la yidhahda Yacuud Axranood ayaa dabool ka qaaday qaraxyada ka dhacay Talaabiib 2 maalmood ka hor in ay ka koobnaayeen qalab ama waxyaabaha qarxa ee laga iibsaday waddanka Israa'iil gudihiisa, kuwaasoo horey loogu isticmaalay howlgallo lagu qaaday Qudus iyo Al Aqsa. Afhayeen ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in Iiraan aynan u tixgelinaynin dowladda Maraykanka ficiladeeda la xiriira dagaalka Gaza inuu yahay mid daacada. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku tilmaantay Iiraan inay qayb ka tahay dagaalka, sida afhayeenka laga soo xiganayo, wuxuuna carab ku adkeeyey in Iiraan ay taageerayso tillaabo kasta oo horseedi karta in lasoo afjaro dagaalka, islamarkaana lagu caawiyo dadka reer Gaza. Mas-uul sare oo ka tirsan golaha siyaasadeed ee u taliya Yeman ayaa ooda ka qaaday ama dabool ka qaaday in dowladda maamulka Xuutiyiinta ay diyaar u yihiin inay iskaashi la yeeshaan xukuumadda Algeria si loo dardargeliyo sidii loo taageeri lahaa dadka ku nool marinka Gaza. Maxamed Cali Al Xuuti warkiisan ayaa waxaa ku qoray barta X kadib markii madaxweynaha Algeria Cabdimajiid Taabuun uu ballan qaaday in uu xagga militariga iyo xagga caafimaadka iyo xagga bini'aadanimada ka taageerayo marinka Gaza. Hadalkan ayaa waxa uu ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ammaan u jeediyey, muhiimadna u arka fikirkaas laga soo saaray waddanka Algeria iyo warka ka soo baxay madaxweyne Tabuni. Waxa ayna Xuutiyiintu caddeeyeen inay ku rajo wen yihiin inay iskaashi iyo dadaalo la yeelanayaan lagu taageerayo marinka Gaza iyo Falastiiniyiinta, taasoo laga yaabo inay dhabaha u xaarto in uu dal cusub ku soo biiro dadka taageeraya Falastiiniyiinta. Wararka caalamka waxaa ka mid ah in 2 toddobaad kadib weerarkii gaadmada ahaa ee Ruushka ay ku qaaday xukuumadda Ukraine ay horseeday in khatar weyn ay geystaan, islamarkaasna khatarta Ukrainiyiinta ayaa iyagana xoojinaysa baa leeyahay gacantoodii muddo dheer ee aad u nuglayd. Waxaana hubaan la'aana in guulaha hadda yimid in ay yihiin kuwo wax ku oola, sida ay lafagurayaasha sheegayaan. Zelenski ayaa sheegay in xaaladda Ukraine barigeeda ka jirta ee safka hore ah inay tahay mid istraatiiji ah marka la fiiriyo deegaanada bartamaha Pokrovsk iyo sidoo kale deegaan ku dhow Toretsk oo xaalado adag ay ka jireen. Ukraine ciidankeeda hoggaanka militariga ayaa barta Facebooka ku sheegay in 14 diyaaradood in lagu warramay inay dagaal halkaasi ku qaadeen, 34 kalena ay deegaano kale ku qaadeen. Waxaana cad baa laleeyahay in dagaalkaasi uu la socdo. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku geeriyooday, 15 kalena waa la la'yahay bartamaha waddanka Shiinaha kadib markii dabayaaqadii bishan la sheegay, dabayaaqadii bishii Juulaay la sheegay in roobab aad u xoog badan in ay ka da'een deegaano Shiinaha ka mid, islamarkaasna ay soo rogeen daadad. Sida laga soo xiganayo dadka maxalliga ah, daadadkaasi ayaa waxyeello gaarsiiyey dad fara badan, waxayna barakiciyeen ilaa iyo 130,000 dad ku dhow, waxaana wax noqday guryaal iyo dhismayaal gaaraya 12,000 ku dhowaad, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Shiinaha.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Falaqaynta iyo wararka degdega ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaaye qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir Nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno Maraykanka. Waxaan ogeyn in xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken maalmahan uu socdaal ku joogay magaalada Tel Aviv, wadahadallana uu la yeelanayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida halkan ka muuqata. Laakiin markuu ka soo tegey Tel Aviv ee uu yimid magaalada Qaahira oo wadahadallo uu kula leeyahay madaxda Masar, Netanyahu waa kasoo daba hadlay. Wuxuu leeyahay ka bixi mayno dhidibka Philadelphia. Marka maxaa la iska daalinayaa, iyadoo hadda war soo dhacayna uu sheegayo in ergada wadaxaajoodka Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in wadahadalladan ay yihiin waqti dhumis, bacdamaa Netanyahu uusan ogolayn in ay sameeyaan wax tanaasul ah?
Wararkaa soo baxay oo dhan sida ay tilmaamayaan, Maraykanka iyo Israa'iil siyaasadooda waa isku laban tahay, dagaalkana daacad kama aha sida ay dhinacyo badan qabaan oo Iiraan ka mid tahay. Waxaa intaa dheer wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dhanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha u taagan musharaxnimada Republicanka Trump, ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay dowlad yar tahay, dhulkana ku yar yahay, oo u baahan tahay inay isballaariso. Taas ayaa haddana dab ku sii shidaysa Maraykanka iyo siyaasaddiisa ku aadan Bariga Dhexe. Wadankee weeye waddanka ay rabta inay ku fido? Meelaha la carabaabay waxaa ka mid ah Urdun, oo ah waddanka ugu nugul in badan reer galbeedka iyo Israa'iil la shaqeynaya, shacabkiisana kala bar ay yihiin Falastiiniyiin. Intaa marka la yidhahdo, Maraykanka dhexdhexaad kama aha ayay Xamaas qabtaa arrimahan. Ninkii ugu dambeeyey ee arrintan ku nuuxnuuxsaday wuxuu ahaa mas'uul ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, Xamdaan, Usama Xamdaan. Waxa uu yiri Maraykanku warka uu sheegayo dhan daacad kama aha, lagama hoos qaadayo, sababtoo ah dagaalka ayuu qayb ka yahay, hubkiisa ayaana lagu laynayaa. Kulankan uu la kulmayo xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka uu la kulmayo Netanyahu wax badan ma kordhinayso, laakiin hadda qaabka ay wax u socdaan waxa weeye siyaasadda Bariga Dhexe ku wajahan ee Maraykanku waa isku dhex yaacsan tahay ayaa khabirada qaar qabaan. Dagaalkanna waxaa loo tirinayaa in uu ballaaran doono, maadaama hadda Algeria ay u adkeysan weyda waxa meesha ka socda, oo Algeriana ogow inayna deegaankaasi ka fogeyn.
Waa garta, laakiin marka qaanuunka la fiirsho, dhulkan Falastiiniyiinta Israa'iil waxaa loo tiriyaa inay xoog ku haysato. Iiraan baa iminka soo weerarla oo loo hanjabayaayo, intaas laleeyahay xabadka loo garaacaya Israa'iil in la difaacay. Marka Algeria maxay ka macno tahay waxa ay samayn kartaa? Ilaa hadda arrintaas maxaa lagu sifeeyey hadalka ka soo yaray madaxweynaha Algeria?
Algeria warkeeda war culus weeye. Algeria waxay ka mid tahay wadamada gobolka wadamada ugu xooga badan. Agabka militariga ay isticmaasho ma aha agabka lagu yaqaano reer galbeedka. Waddankaasi muddo dheer ayuu xiriir dhow la lahaa Ruushka. Agabka militariga ay leeyihiin waa ka duwan yahay agabka wadamada kale ay haystaan reer galbeedka gacansaarkala leh. Midda kale, waddankaasi waxa uu ka mid yahay wadamada sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalka u dhigayo, kaalintii ay ka baxeen wadamadii ugu waaweynaaye Carabta sida Masar iyo Sacuudiga, waxaa hadda soo buuxinaya baa leeyahay waddanka Algeria. Algeria Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobey cidda ka difaacaysa Falastiiniyiinta oo dhowr goor keentay qaraaro isdaba jooga oo la diiday waa iyada. Haddana waxa meesha ka socda waxa indhaha laga qabsan kara maaha. Taariikhda lama arag magaaladan in ka badan 40,000 oo tan oo waxyaabaha qarxaha lala dhacay, dhul aad u yar, dad si kas ah loo laynayo, dadka laynayana aynan ahayn kuwa ayaga haddii la daayo keligood aan waxba layn karin.
Hubka iyo saanadda ay siinayaan wadamo waaweyn ayaa indhaha laga qabsan karin. Waxaana laga yaabaa baa leeyahay kaalinta ay gabeen wadamada qaar in ay Algeria buuxiso. Waxyaabaha kale oo aan fiirada gaar u yeelanayn waxaa ka mid ah waddanka Morocco iyo Tunisia. Warkooda lama maqlo, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay si hoose ula shaqeeyaan Israa'iil. Algeria hadda mowqif cad ayay qaadatay. Masar, Jordan iyo wadamada Gacanka Carabta ayagana far ayaa ku mudan. Hadda marka waxaad moodaa dhinacii iska caabinta waday inuu waddan cusub kusoo biiray. Haddii Algeria ay kusoo biirto, waxa ay noqonaysaa culayska inuu bato. Algeria waxay ku taallaa Mediterraneanka. Haddii ay damacdo inay militarigeeda usoo dirto marinka Gaza, wadamo meele fogfog ka yimid ayaa usoo gurmanaya Israa'iil, ayada way ka dhowdahay. Marka waxaa laga yaabaa dagaalkan inuu ballaarto. Cabdibaari Cadwaanna waxa uu leeyahay kaalintii ay wadamo badan gaabeen ayay isku dayeysaa inay buuxiso, waxaana soo dhaweynaya Xuutiyiinta. Waxaa kaloo aan ka warsugaynaa dhinacyada kale waxay ka yidhaahdaan iyo Algeria ficil ahaan waxa ay qabato.
Waa garta, waayahay. Goor dhaweyta waxaa hadlay, siduu halkan kaga muuqato daawadayaal, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Hadal cajiib ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay howlgallo military oo keliya kuma soo badbaadin karno dadka la haysto. Waxaa kaloo uu sheegay inay baaritaan ku samaynayaan qaabka iyo sababta ay u dhinteen lixdii qof ee meydkooda maanta laga helay Khan Yunis. Waxaa kaloo uu sheegay inay ka shaqaynayaan sida ugu adag, dhexdan u xiranayaan sidii lagu soo furan lahaa dadka kale la haysto. Waxa uu leeyahay dagaal oo keliya laakiin laguma soo furan karo dadka la haysto. Fariintaasi ma la odhan karaa Netanyahu ku socotaa, Maxamed, oo macnaheedu ay tahay xal diblomaasiyad baa loo baahan yahay?
Hadalkiisa waa iska hor imaanaya. Xoog kuma soo furan karo, waana soo furanaynaa, laba arrimood isqaadato maaha. Waxa weeye Israa'iil ciidan ahaan Xamaas kama adka, dhulkay ka caddaatay. Dagaalkan 11-ka bilood socda ayaa markhaati cadka ah. Dagaalyahanada meesha ka dagaalamaya iyo Israa'iil way is arkeen. Ciidanka cirka iyo xanuunka Xamaas haya ayaa wuxuu yahay shacabkooda ayaa laleeyahay. In ka badan 40,000na waa la dilay, in ku dhow 100,000na waa la dhaawacay. Hase ahaatee meedaanka marka ay timaado afkooda ayay ka qiranayaan in Israa'iil aynan damaanad helaynin. Israa'iil xabajoojin waa yeeli lahayd, mar hore yeeli lahayd. Maraykankaa isku dayay inuu damaanad u helo amnigeeda. Cid ammaan siin karta ama damaanad siin karta male. Israa'iil xoog ayay meeshan ku joogi jirtay. Waxaana muuqata sida Xamaas ay hadalka u dhigayso. Cabdibaari Cadwaanna uu hadda goor dhoweed ka hadlay siyaasaddan Israa'iil ay dagaal ku dardargelinayso, Xamaasna dhankeeda ay dagaalka dardargelinaysaa. Dagaalkan isqarxinta ay hadda ka bilowday Talaabiib ka bilowday ma aha mid keligii dhacaya. Waxa weeye siyaasad xanuunka loogu geynayo shacabka Israa'iil. Waxaana sidoo kale hadda soo caddaanaysa dagaalkan in Maraykanka dhankiisa ay ku adkaatay inuu maareeyo dagaalkan. Inuu ballaaranayna shaki kuma jiro, waa ballaaranaya. Marka waxaa la sugayaa waxay tahay goorma ayay tahay xilliga ay falcelinta qaadayaan dhinacyadii hanjabaadda jeediyey ee ka tirsanayay Israa'iil inay ku xadgudubtay. Weerarkaasi markuu dhaco ka dambeeya iyo falcelinta Israa'iil iyo saaxiibadeeda sameeyaan ayaa waxa ay horseedaysaa bay leeyihiin khabiirada inuu khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin haddii xanuun xoog la gaarsiiyo Israa'iil oo xanuunkaasi ay arkaan in aan waxba aynan ka qaban karayn, waxaa laga yaabaa reer galbeedka laftirkooda inay dib isugu noqdaan, xisaabaadkooda dib ugu noqdaan, sababtoo ah dagaalkan ma noqon doono dagaaladii sahlanaa oo ay sida xaragada ah ku gudbi jireen.
Waa gartay, waayahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhanka Ukraine. Ruushku abaabul buu wadaa uu doonaya gobolka inuu kaga saaro Kursk ciidamadii Ukraine halkaasi galay. Dhinacaas maxay khubaradu ka tiri ilaa iyo hadda? Dagaalku wuxuu marayaa maalintii 16aad, welina Ukraine waa kasi dagaalamaysa halkaasi.
Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan, gaar ahaan lafagurayaasha reer galbeedka, in abaabulkaasi uu ahaa abaabul qarsoodi ah.
Haddana aad moodo waddanka Ruushka inuu asna abaabul weyn xaggiisa dhankiisa ka wado. Hadda waxaa bilaabatay takhriib, wax la yidhahdo in wax la kharibo, buundooyinka in la gooyo, wadooyinka in la jejebiyo ayaa la galay, oo kooxahan hadda gudaha ku jira waxay ku talagashan yihiin in ay ciidanka waddanka Ruushka ee gudaha ka dagaalamaya Ukraine in saadkooda iyo waxooda la carqaladayo. Laakiin dhinaca kale ayadana waxaa soo baxaysa warar Ruushka dhankiisa ka soo baxaya oo ku eedeynayo wadamo ajnabiya inay lug ku leeyihiin. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inay gacanta ka baxdo oo ay keento dagaalka inuu balaarto.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin mar kale sidaad ugu xiran tihiin barnaamijyada. Haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horeyba aad ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.